Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu walaalayaal. Meeshan waxaan kasii wadeynaa casharadii JavaScriptiga ahaa aan sii wadnay. Casharka maanta waxaan ku bilaabeynaa arrays. Waxay dhahaan arrays. Arrays haddaa hore u maqashay, waxaa weeye arrays micnahooda waxaa laga wadaa waa xarfo ama waxaa weeye waa list wey camal. Ama waxaa weeye waa micnaha waxyaalaha isku dubaridata weeye. Calaa kulli xaal, luqadaha qaarkood actually list dhahan, sida camal Python camal haddii aad dhigatay. So arrayska waxaa weeye waa waxyaalo isku jiro weeye. So for example, awl waxaan sameynayna saan. So waxaan dhehaynay let car one equal to Toyota iska dheh, Toyota, and then waxaan leenahay haddana let car two equal to Ford, and then let car 3 equal to let's say BMW. So saasaan dhehayna awal, oo markii aad isticmaalaysid variable waxaa weeye waxaad sameynaysaa midba maraa lasoo boodeysaa, laakiin markaa isticmaalaysid arrays waxaa leedahay let car equal to, kadibna waxaa taabanaysaa labadaas labadan, ilaah hadduu ku run yahay aan iska xir baashaan, labadan qaanso ama labadan macnaha bracket waa muhiim weye markay noqoto Java, markay noqoto arrays iyo variable, arrays iyo object wax lagu kala garto. Arrays waa saan, objectiskana waa saan, objectiskana waa kana, kaas waa objects. So curly brackets alla kan, kana waxaa la straight brackets ayaa la yidhaahdaa. Marka waa arrayska saana lagu kartaa haddaa JavaScript ku jirtid, markasta arrays waa saan. So waxaan leenahay gaariyaashan taxeena marka instead of midba maraa lasoo boodeyso, saas lay leedahay dhag Ford, kadibna waxaan leenahay BMW. Saasay u kala baxaan. So waa list wey marka. So hadda baabuura meesha noogu jiro list, waxaa rabtaa gashan kartaa marka. So waxaan dhihi karnaa let, waxaan dhihi karnaa food equal to, waxaan leenahay. So waa basically arrayska laftirkooda waxaa weeye waa object weye, object weye, waana object oo special object la dhahaa. Maxaa yeelay waxaa weeye waa waxyaalo badan u qaadi karaa. So variableka laftirkiisa waa object, laakiin arrayska waxay uga duwan yihiin arrayska waxyaalo badan ay qaadi karaan. So exampleka waa fahantay. Waxaa kale oo jiro wax la dhaho index. Index waxa la leeyihiin arrayska. Indexka waxaa weeye markii aad xisaabinaysid kan ama aad rabtid inaad access garaysid ama aad rabtid inaad wax ka bedeshid, waa inaad isticmaashid index, waa inaad isticmaashid. Habka loo isticmaalana waxaa weeye, so for example kanaa soo qaadanaynaa hadda. So waxaan leenahay car. So haddii aan rabno inaan access garayno kan Toyota camal, haddaan rabno inaan wax ka ogaano, waxaan leenahay car, calaamadaana gelinaynaa zero. So zero micnaheedu waxaa weeye, markii aad maqashid arrays waxay leeyihiin waxa la dhaho zero index. Waxa lay leeyihiin zero indexka waxaa laga wadaa xarafka ugu horeeyo oo hadda Toyota camal leh waa zero. So Toyota waa zero, Ford waa one, BMW waa two. So mararka qaarkood xataa meelaha xataa kaftana ku arkaysa la dhahayo, haddii aad arrays markuu qofka xisaabinayo haddii uu ka bilaabo one, micnaheedu waxaa waaye programmer ma aha. Marka taas ayaa waxaa ku garanaysaa in meeshaana laga soo qaatay. So arrays dhan haddaa maqashid, arrays haddaa maqashid, waxaa weye indexkaas ay isticmaalaan. So indexkana micnaha waxaa weye zero index aa lahaa, micnaheedu waxaa weeye waa wuxuu ka bilaabdaa zero, meeshuu ka bilaaban lahaa one, zero ayuu ka bilaabanaya. Marka taas ina xoogaha dadka qaarkood ku qaldamaan ama iloobaan. Habka loo access garaynayana waa sidaan. So hadda haddaan rabno Toyota in access garayna, waa tana. So waa console log garayn karnaa. So hadda waxaan leenahay console.log. So let's see. So save aan leenahay. So saa ujeedid, kuwaana iska comment gareeyey.
Markii la fiiriyo car oo rabtid inaad access garaysid, waxaa leedahay car zero. Hadda Toyota noo soo saaray meeshan, saa uga jeedid meeshan oo consolka ah. Markii aad rabtid inaad ka dhigtid Fordna, maxaa leedahay? Two maan dhehaynaa, because waa Toyota one, Ford two. Maye, indexa laga bilaabaya index zero. So Toyota waa zero, Ford waa one. So Ford haddaa rabtid inaad access garaysid, inta one aa ku qoraysaa. Save aan leenahay, Ford halkan nooga soo baxayso. Haddaan rabno inaan access garayna BMW, three maan ka dhigaynaa? May, waa two. So saas ayuu uga duwan yahay markii la dhaho waxyaalaha kale uga duwan yahay arrays, waxyaalaha kale dadka kale uga duwan tahay sida objectska iyo variableska uga duwan tahay. Waxyaalo badan ay qaadi kartaa. Also waxyaalo ka badan oo tan camal ah, xarfahan bes maaha, waxay qaadi kartaa number two. So waxaa lagu sameyn karaa two halkan. So in that way, haddii aan just aan console garayno kan, waxaa noo soo baxaya listigii, waxaa noo soo baxayo object, maxaa la dhihi jiray, arrayskii. So waa kaas arrayska ayagoo ah. Waxaa ku xareyn kartaa waxyaala carada ka badan, waxaa rabtaa gelin kartaa. Waxaa sii gelin kartaa gudaheeda object ayaa sii gelin kartaa. So waxaan leenahay name, and then waxaan leenahay Duran. So let's do that. Let's keep it like that. So let's save it. As you can see, halkan soo ma jeedid, waa kana number one, number zero. Number zero waa Toyota, number one waa Ford, BMW, and then object two sameeyey oo number three ah oo magaciyga ah. And then wax kalaa kusii dari kartaa objectiga haddaa rabtid. So true iyo false oo ah boolean oo ku dari kartaa. You could just add there true and false. So ujeedid, waa kana number four true ka dhigay. So markii noqoto arrays, waxyaalo badanaa soo dhexgeli karo. Waxaa rabtaa ku qaadi kartaa, function aa gelin kartaa gudaheeda, waxaa gelin kartaa object, objectina waxaa gelin kartaa ilaa hadduu ku ruran arrays. So way isdhex galaan labadooda, arraysna uu dhex galaa object, objectna arrays uu dhex, micnaha arraysna object dhex galaan. So saasuu ku fiican yahay markii la dhaho arrayska. Badanaa waxaa loo isticmaalaa waxyaalo taxan oo one format ah. Badanaa looma isticmaalo function iyo waxyaalo lama geliyo, iyo ilaa hadduu ku run yahay lama geliyo object lama geliyo. So that is usually how loo isticmaalo markii la isticmaalayo. You have to keep in mind indexka. So indexka waxaa weeye arrays waxay ka bilowdaan zero, waa zero index aa lahaa, zero index ka bilowdaan. Okay, so that's that. Accessinka waa fahnay. So marka la access garaynayo, waxaa taabanaysaa magaca iyo waxaa soo qaadaysaa bracketkii, waxaa gelinaysaa numberka. Number two, number qaybta labaad aan rabno inaan ka hadlo waxaa weeye markii wax laga bedelayo, see loo bedelaya. So hadda haddaan rabno inaan bedelno BMW, aan ku bedelno wax kale, see aan u bedelnaa? So first thing aan sameynayna waxaa weeye, marka hore waxaan sameyn karnaa object aan sameyn, waxaan sameynaynaa variable. So for example waxaan dhihi karnaa let. So another thing aan sameyn karno waxaa actually we don't have to do that. Waxaan leenahay car, so kan waa two, and then waxaan leenahay equal to, let's see, something like aan dhahno, what is the other cars? I don't even know. A Jeep aan leenahay. So let's see. So hadda kan aan sameyno, let's see if that helps. So let's see. So saa ujeedid, number two waxaa lagu bedelay oo BMW ahayd, waxaa lagu bedelay Jeep instead of cars. Inta waxaa rabtaa ku bedelan kartaa, marka waa gelin kartaa wax kale, waad ku bedeli kartaa. So that's how you change. Marka aad bedeleysid array, markaa bedeleysid, waxaa ku bedeleysaa indexkaa soo qaadaysaa, kabacdina wixii ay laga rabay aad gelinaya meesha. Markii wax lagu daraayo waa simple. So let's say waxaan rabnaa inaan ku darno kan saddexaad, kan saddexaada ka dhigaysaa, and then waxaa gelinaysaa mid cusub. Hab kalena waa idiin sheegi doonaa. Waxaan ka hadlaynaa waxa la dhaho array methods, waxa la dhahaan ka hadlaynaa. So and let's see, something like a truck. I don't know, gareeb si fiican ma kala garanaye.
Alright, so saa ujeedid, tii saddexaad waxaan ka dhignay and also BMW ku laabatay because waa kan baan bedelnay. Tii saddexaad waxay noqotay truck, so waan ku darnay. So and then midka afraada gelin kartaa daaratid. You could add another one, which is kii afraad uu noqonaya. Kii saddexaad meesha waa ka baxay because ma la define garaynin kii saddexaad weli oo waan ka bedelnay. Okay, so that's usually how it u shaqeyso markii wax laga bedelayo ama markii wax lagu daraayo. Hab kale oo waxaan idin tusayaa oo markii Ilaahay ku run yahay methods kala isticmaalayo. So arrays waxay leeyihiin wax la methods. So let's see methodska, array methods aa lahaa. Methodskan waxaa weeye waxyaala aad ka qaban kartid arrayska. So hadda let's say camal, let's create a new array. Let's say food equal to let's say bariis, basto, waxyaalaha Soomaalida caadi iska isticmaalaan. Let's say something else and canjeero. So hal array aan haysanaa hadda. So waxaan rabnaa inaan ogaano arraygan meeqa waxaa meesha ku jiro. That's what we want to know. So how do you know how many things are ku jiro meeshan? Waxaa dhahaysaa simple way, it's very very easy. So you just say food dot length aa leedahay, food dot length, and that's it. That's all you need. Kanaan kor iska geyno. So food dot length aa leedahay. Lengthigan wuxuu sheegayaa waa dheeraanta meeqa waxa meesha ku jirto. Marka hadda haddii aan console garayno, wuxuu noo soo saarayaa, ilaa hadduu ku run yahay, wuxuu noo soo saarayaa saddex wax, three uu leeyahay. Console log kan and then save. You should say three there. So how many waxaa ku jiro xisaabinaya meesha, meeqa waxaa ku jirto. Waxaa kale oo jiro wuxuu xisaabinayaa waxaa jiro optiono badanaa jiro. So for example, let's add more kuwan optiono kale aan ku darno. So let's see how many things uu dhaho hadda. It should say six. Markaas waxaan rabnaa inaan ogaano markaa kan ugu dambeeya inaan ogaano. So how do we know kan ugu dambeeyo? So waxaan leenahay let last aan leenahay waa kan ugu dambeeyo, equal to waxaan leenahay marka food, and then waxaan gelinaynaa bracket, and then waxaan soo qaadanaynaa food dot length minus one. So that should give us a taas waa inay noqoto lastigan waa inuu noqdo kan ugu dambeeyo. So let's see marka lastigan aan console garayno. So that should give us canjeero. Markaas tan waxay ka caawinaysaa marka it doesn't matter intuu bahalkan area micno kuma sameynayso haddii dhowr boqol oo wax ku jiraan. So haddii ay 20,000 oo wax ku jiraan haddii la rabo, it doesn't matter because sababtoo ah waxaa arkaysaa waxaa kaa caawinayo algorithmkii habka aad adiga u set up garaysatay. So this should still say canjeero because waa copy garaynay, laakiin listiga dheeraantiisa micno ma sameynayso markay noqoto adig haddaa isticmaashid optionkan minus one. Micnaheedu waxaa waay kan ugu dambeeya tus weeye. So that is kaas waa micnaha wax aad valuable oo ah oo aad ku anfacayo. Waxaa kale oo jiro method kale. Tan methodkan waxaa la dhahaa length aa la dhahaa. Waa inaa ogaatid, aad bay muhiim u tahay, meelo badanaa laga isticmaalaa. So let's say camal waxaan rabnaa inaan gelino wax cusub inaan ku darnaa rabnaa mid cusub. So haddaa markaa idin tusaya hab loogu daraa jiro, laakiin habab kalaa jiro oo method ahaan loogu daro. Hababkaas waxaa ka mid ah, so tan waxaa la dhahaa push ayaa la dhahaa. So for example, haddaan rabno inaan ku darno wax cusub, basically all we have to do waxaa weeye waxaan sameynaynaa marka hore, let's say let new waxaan leenahay new length aan leenahay, ama waa length cusub ama waa dheeraan cusub. Waxaan leenahay marka kabacdi food, and then just waxaan leenahay food push. Waxaan ku daraynaa markaa wixii aan rabnay markaas. So waxaan ku daraynaa kaba soo qaad muufo because I know a lot of people muufo jecel yihiin. So just all we need to do is console log kan new lengthiga, and then that should give us a waxaan u baahannahay, which is four. So waa kana waxaan haynaa hadda, waxaa ku jira saddex, halkan xabaa lagu daray muufaha, and then it shows kaas. Let's say food aan console log garaynay.
As you can see, wakaasa muufo waa ku jira, saa ujeedid. Maxaa yeele halkaan uga darnay pushkaasaa ku daray. Pushkaan waxaa la method. Lengthiga iyo pushka labada waxaa la dhahaa waa methods weye. Okay, so waxaan sameynaynaa, waxaan leenahay let, waxaan leenahay last, waxaan isticmaalnaa kii hore, equal to, waxaan leenahay food, let's say food and then dot pop. So haddii aa aragtid pop, micnaheedu waxaa weeye meesha ka bixi weeye. So hadda haddii aan console gareyno food, waa inay noo soo baxdo labadaas xaba bese. Pop waxay sameynaysaa midka ugu dambeeya meesha ka bixinaysaa. Haddaan rabno midka ugu horreya inaan meesha ka bixino, all we have to do kana waxaan ku bedeleynaa shift. Popkaasa shift ku bedeleynaa. So we should have bariiska meeshanu ka baxo, baaste canjeerana ku jiraan. So halkaa markaan galno, baasto iyo canjeero. Waxaa kale oo jiro wax la dhaho unshift. Unshiftiga wuxuu sameynayaa, wuxuu ku darayaa horeyuu ku darayaa. So let's say waxaan leenahay, so markaan gelinayna unshiftiga, basically waxaan soo qaadaynaa, waan iska dhaafaynaa kan. Let's say food unshift, and then waa inaan gelino wax inaan gelino waa si horey u galaan. So waxaan leenahay, let's say waxaan isticmaalaynaa muufo. So muufaha waa inuu ka horeeyo kuwan. So kuwan waa haysanayna noogu jiraan meesha saddexdooda. Waxaa kaloo noogu jiraa muufo, laakiin gadaal ma galaayo, horey u galayaa. So let's console gareyno. Saa ujeedid, okaasaa muufaha is the number one, waa zero, one, two, three. So basically optiono badanaa leedahay. Waxyaalo kalo badanaana jiro. For example, indexka laftirkiisa waxaa isticmaali kartaa numberka indexka, waxaa ku heli kartaa, ilaah hadduu ku roon yahay, positionka mid kasta positionkiisa heli kartaa. Waxyaalo badanaa sameyn kartaa. So all that adaan kugu daynayaa. Waxaa jiro website-kan la dhaho MDN oo aad ka heli kartid wax kasta u baahan tahay markay noqoto arrays. So markii lagu weydiiyo array, waxaad tegaysaa MDN oo ah meesha documentationka JavaScript ay ku jiraan. Wax kastoo JavaScript rabto inaad ka ogaatid, meeshaan la tegaysaa. Ilaa hadduu ku roon yahay, waxaa arkaysaa all the options aa u baahan tahay oo list aada u dheer ah. It's too much. Laakiin waxyaalo badan, waxyaalaha ugu muhiimsanaa ka qaadanaysaa. Aniga dhowrka waxaan idiin sheegay oo waxyaalaha badana dadka isticmaalaan. Marka definitely haddii aad rabtid inaad more ka ogaatid arrayska siday u shaqeeyaan, sida loo isticmaalo, definitely website-kan aad si aad u ogaatid waxyaalaha wax kasta waxay yihiin, sida loo isticmaalo. Wuxuu ku tusaaya popka, waa kana hadda taan example ku tusaaya shiftigii, unshift, wuxuu ku tusaaya all kind of stuff. Push iyo ku tusaaya, pushkan laftirkiisa muhiim waaye. So there's so many things oo aad isticmaali kartid. Splicekan muhiim waaye. So spliceka waxaa weye kala bartamuhu gelinayaa. So haddaa rabtid, kaba soo qaad hal fruitka camal inaad dhex bartamaha gelisid, wuxuu sameynayaa, actually it will remove, aan ka wadaa spliceka, meeshii aad rabtay. So for example, waxaa leedahay position iyo waxaan ka wadaa iyo meeshii uu ahaa indexkiisa. So indexkaa soo qaadanaysaa, kabacdina waxaa gelinaysaa positionkii aad rabtay inaad remove garayso. So waa targeted weeye, waa jarjari kartaa. So there's so many options aa jiro ood isticmaali kartid markay noqoto arrays. Marka halkaasaan kusoo ekeysiinaya arrays.